Waa maalin weyn, waa maalin aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waa maalin ay ku faanayso. Waxaan rabaa halkan inaan marka ugu horreyso u mahadceliyo anoo ku hadlahayo magaca madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo dhammaan xukuumadda, tiimkii ka soo shaqeeyey oo fududeeyey ee ugu horreeyaan hay'adaha caalamiga ah, IOM, UNHCR iyo dhammaan safiiradeenna dibadda jooga. Waxaan rabaa si gaara inaan uga celiyo xafiiskeenna qaxootiga qaranka, guddoomiye Axmed iyo Maryam oo ah ergeyga gaarka ah oo runtii si gaara uga shaqeeya arrintan. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin sanad kadib ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ahaa qof Soomaaliyeed inuusan ku dhibtoonin dibadda in ay markhaati ka yihiin. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal badan waxaa ka fiican hawl yar. Tan waxay qayb ka tahay howlaha aad arkaysaan oo lagu soo celinayo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaa naga go'an, annagoo ka mar walba ka awamir qaadanayna madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, in nidii ummadda Soomaaliyeed loogu adeego ballanqaadkii madaxweynaha oo ahaa kow inuu soo celinayo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, laba inuu ammaanada ummadda Soomaaliyeed u ilaalinayo, saddex inuu amniga iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed uu soo celinayo. Waxaan rabaa halkan fariin inaan uga diro anoo ku hadlayo mar labaad magaca ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda iyo midnimadeeda waa lama taabtaan. Qofkii aaminsan Soomaaliya maanta inay marxalad adag ku jirto, waxaan u sheegaynaa tan waxay markhaati ka tahay ummadda Soomaaliyeed hurdadii inay ka kaceen, in ay rabaan qarannimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaalsadaan. Waa baktinaya, baktiga looma cuno. Waxaan idiin sheegaynaa fariinta aan dirayna waxay tahay in dhulka Soomaaliyeed uusan qofna beec ka ahayn, dhulka Soomaaliyeed inuusan qofna qaadan karin. Annaga mas'uuliyad waxay naga saaran tahay ummadda Soomaaliyeed aan u caddaynaynaa inaan idiin ilaalinno wax aad nagu ammaansateen oo ah inta aan joogno ama xilka aan idiin hayno. Waxaad ogaataan qof walba wuxuu ku joogaa meeshaan waa magaciinna, shacabka Soomaaliyeed magacooda ayaa lagu shaqaynayaa. Qofkii aaminsan inuusan matelin shacabka, waxaan leeyahay wakhti ayaad iska luminaysaa. Shacabkan waa baraarugeen. Waxa lagu keenay dhallinyaradan soo celintoodana waa rabitaankiinna iyo doorashadii aad doorateen madaxweynaha. Madaxweynaha ballanqaadkii waa fuliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, keliya ma aha dadka Liibiya laga soo celiyey, maxaabiistii baa la soo celiyey. Waxaa kaloo soo laabtay qaxooti ka badan ilaa 500 bishii Febraayo keliya. Waxay ka soo laabteen Yemen, waxay ka soo laabteen Dhadhaab, waxay ka soo laabteen Itoobiya. Waxaan idiin sheegaynaa mas'uuliyadda saaran oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed inaysan ku hungoomin dalkooda. Hawadan quruxda badan iyo qorraxdan arkaysaan waa la iibiyaa adduunka, dadka waa laga iibiyaa, lacagay ku bixiyaan. Annaga waxaan rabnaa dalkeenna inaan ku raaxaysano. Hadduu wakhti naga lumay, wakhti dambe yuusan nooga lumin. Ree hebel iyo gobol iyo waxba yuusan wakhti nooga lumin. Dalkeenna aan dhisanno. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in dalkiinna annagoo fulinayna awaamirta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in dalkeenna nabad nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahayn Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhiban yihiin in Ilaahay dhibka ka qaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Maryan iyo Axmed iyo ambasadar Fiqi iyo dhammaan safiiradeenna dibadda jooga iyo walaalihii Soomaaliyeed, qofkii kaga qayb qaatay hadal, qofkii kaga qayb qaatay social mediaha iyo qof walboo dareemay waddaniyad Soomaaliyeed oo ugu danqaday walaalahood, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan wax ku nahay waa idinka, waxaan wax ku nahay waa rabitaankiina. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dalkeennaanu intaan ka qurux badan inaan mataqaanaa ay ku soo dhoweyno walaalaheen. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dalkiinna waa kanaa, lidinkama xigo, dhex gala dadkiinna, ku noolaada dalkiinna, qorraxdiisa iyo hawadiisa iyo dhaqaalihiisana wax ka raad.